Waa tahay daawadayaal, gobolka California ahna gobolada ugu qanisan dalka Maraykanka, magaalada San Diego lagu magacaabo, masaajidka ugu weyn isla mar ahaantana xarunta madarasada ama xarunta Islamic Centerka ugu weyn ee gobolka ama magaalada San Diego, daawadayaal, waxaa ka dhacay weerar aan hore loo arkin, isla mar ahaantana ay geysteen dhalinyaro cadaana oo u dhexeeya 17 jir ilaa iyo 19 jir, kadib markii ay waalidkooda hub ka xadeen, gaarina ay kaxaysteen si ay markaa meeshaas khasaare dhib naf iyo maal isugu jiraba ay u geystaan. Ugu dambeynta daawadayaal, dhalinyaradaasi khasaare ayay geysteen kadib markay masaajidka tageen, isla mar ahaantana rasaas fara badan ay fureen. Daawadayaal, waxaa meeshaa ku dhintay shan ay iyagu labadooda markii laga saaro saddex qofaa ku dhimatay, haddii labadooda lagu darana daawadayaal shan ayaa ku dhimatay, iyagoo daawadayaal iyaga lagu soo warramay inay isdileen, yacni ay istoogteen. Daawadayaal, haddaba dhacdadaasi qaabkay u dhacday, sidoo kale hadalhaynta weyn ay ka dhalisay daawadayaal dalka Maraykanka, iyo sidoo kale dadka dhintay nooca ay ahaayeen iyo targetka dhalinyaradaas ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa haddii Allah wadi loo ogolaado. Sidoo kale daawadayaal, waxaan wax yar ka odhan doonaa nacaybka Islaamka kadib markii Trump uu soo galay dalka Maraykanka, heer noocee ayuu joogaa haatan, iyo sidoo kale maxay noqon kartaa waxyaalaha looga badbaadi karo in weeraro kale oo noocaas ay ka dhacaan dalka Maraykanka, kadib markii dalka Islaamka ee ku nool dalka Maraykanka ay haatan dhegta farta ku hayaan, wadnaha farta ku hayaan, isla mar ahaantan dhegta kor u taagayaan si ay markaa uga badbaadaan in weeraro nacayb islaama dabcan uu mar kale ka dhaco dalka Maraykanka. Daawadayaal, bal iyadana waxbaynu ka odhan doonaa, wixii talaana waa siin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysaan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeennan Sayid Beyti, sidoo kale noo like garsaado muuqaalkan si share garanayso meel fog ku gaadho. Na soo booqo mar walba si aad nooga heshid xogo dhammaystiran oo ku saabsan waxyaalaha ka dhacaya heerarahaaga iyo sidoo kale adduunkan inagu xeeran, mar walba dhacdooyin sida saxa u dhacaya oo aanu sida saxa usoo gudbino sidoo kale ayaad noogu imanaysaa. Waata daawadayaal, weerarkan dabcan waxaa geysta dhalinyaro aada u yar horta mid waaba under age baan odhan karnaa, midna hadduu ka baxay, waxa weeyaan 17 jir ilaa iyo 19 jir, waa mid 17 jir ilaa iyo 19 jir. Waxaad halkaa ka tusaale qaadan kartaa daawadayaal xaaladda Maraykanka, bal dhalinyaradaas nacaybka ay u qabaan dalka muslimiinta ah, inay qoryahoodii waalidkoodii kasoo qaataan, oo markii horeba ay khaldanayd in qoryo lagu haysto dabcan guryaha Maraykanku. Arrintaa uu u taag waayey, in badan dood laga keenay, maxkamada la geeyey, laakiin la sixi waayey in taag iyo maaro loo waayey in la xadido qoryaha dukaamada sida biskitka iyo sidoo kale jagalaatada oo kale loo gadayo. Ugu dambeyn daawadayaal, dhalinyarada waxaa la sheegay inay waalidkooda hubka ka xadeen, kadibna hal gaari ka haysteen, iyagoo afka aadiyey jihadaas iyo xarunta ugu weyn ee Islamic Centerka ee ku taala magaalada San Diego lagu magacaabo ee gobolka California. Gobolka California daawadayaal waa gobol aada u baaxad weyn, isla mar ahaantana leh magaalooyin aada u waaweyn oo caan u ay ka mid tahay Los Angeles iyo sidoo kale magaalooyin kaloo aada caan u ah daawadayaal. Waana gobol weyn oo dhaqaale weyn uu markaa yaalo, isla mar ahaantana in badan u ololeysa inay ka go'do Maraykan inteeda kale. Daawada, waxaa la sheegay kadib dhalinyaradaas markaa ay timi in hooyadood mid ka mida ay ogaatay in dhalinyaradaas ay hub xadeen, isla mar ahaantana booliiska ay ku wargelisay. Laakiin kadib 2 saacadood iyo bar kadib waxaa la ogaaday oo laga soo wacay isla masaajidka, waxaana la sheegay in halka mass shooting ama dabcan toogasho ay ka dhacday isla masaajidka. Daawadayaal, muuqaalkaasaa ka arki kartaanba dhalinyaro caruur fara badan oo yaryar oo 5 jirba u yaraa ayaa laga soo saarayaa dabcan oo aada u yaryar daawadayaal. Halkaasna waxay dhalinyaradaasi doonayeen inay dhibaato weyn ka geystaan oo ilaa boqolaal qof ay dabcan ku dhintaan. Balse la daawadayaal, nin Ilaahay ha u naxariisto ee la sheegay inuu mar dambe soo islaamay daawadayaal, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad dabcan muhiim u ahaa, haatana shahiiday maadaama uu ahaa nin islaama daawadayaal, waa aabe sideed caruura leh baa waxaa la sheegay oo lagu magacaabo Aamiin Cabdulaahi inuu ka mid ahaa ragga securityga ka ah deegaanka. Ninkaas ayaa ragga la dagaalamay ilaa markii dambe uu dhintay kadib dhaawacyo soo gaaray daawadayaal. Ninkaas daawadayaal la-aanti waxaa la leeyahay arrinta way ka badnaan lahayd, yacni dhaawaca iyo dhimashadu waxay noqon lahaayeen dad intaasoo mataqaanaa boqolaal kor u dhaafaya daawadayaal. Ugu dambeyn ninkan ayaa difaacay, biladana lahaa geesnimada, balse ugu dambeyn Ilaahay qoraalkiisa iyo qadartiisa daawadayaal halkaas ayuu ku nafmaayey Amiin Cabdullahi. Waxaan leenahay Ilaahay insha Allahu jannada jannata firdowsa ha ka waraabiyo ayaan anaguna leenahay daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la sheegay haatan in saddex qof oo ninkaasi uu ka mid yahay securityga Amiin Cabdullahi, ilaha u naxariiste, ay ku dhinteen, halka labada kale ee qof.
Ee dhalinyarada waa 17 jir iyo 19 jir ay markaa booliisku ay ka heleen meel ka baxsan masaajidka, iyagoo markaa meydkoodu yaalla. Waxaana la sheegay inay iyagu isdileen, daawadayaal, kadibna ay istoogteen, daawadayaal. Sala socotaan, daawadayaal, depressionka Maraykanka aad buu u sarreeyaa, daawooyinka drugska la isticmaala aad buu u sarreeyaa, radicalizationka wax loo yaqaano iyo waxaan maskaxda dooriya, sida in qofku islamist uu noqdo oo sida Shabaabta oo kale u dhaqmo, iyo sidoo kale inuu qofku, daawadayaal, dhaqamo kale oo heer galbeeda uu yeesho oo nacayb iyo waxa loo yaqaano white supremacy, waxaan loo yaqaano, daawadayaal, ajnabi nacaybka, xenophobia, waxaan South Africa haatan ka socda. Waxaasoo dhan waa idea qofkani aaminayo. Dhalinyaradan, daawada, waa dhalinyaro aada u yaryar. Inay ku fakeraan in dad islaama ay intay u tagaan ay toogtaan wax sahlan maaha, daawadayaal. Waxaana la sheegay qoryihii inay ku qornaayeen waxyaalo islaam nacaybku dabcan ka turjumaya, isla mar ahaantana dabcan la sheegay inay ka turjumayso sida dhalinyaradani ay islaamka ku necbaayeen, isla mar ahaantana ay doonayeen inay soo afjaraan. Haddaba daawadayaal, hadda waxaa ka hadlay ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani, waa ninkii dhalinyaradaha ee maayirka loo doortay magaalada ganacsiyeedka ee ugu weyn dabcan dalka Maraykankan dhihi karnaa, New York City. Wuxuuna dhahay: "Aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynayaa dabcan weerarka dullinimada ah ee lagu qaaday masaajidka ama Islamic Center of San Diego." Wuxuu kaloo sheegay in arrintaas ay ka turjumayso islaam nacayb. Dabcan heerka islaam nacaybka ee dalka Maraykankana, daawadayaal, haatan waa mid aada xadhkaha u goostay, kadib markii madaxweyne Trump iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiya Trumpa ay ku noqdeen lid, islamar ahaantana ay si publicly oo dabcan shaacsan ay mar walba u sheegaan in diinta keliya ee Maraykanka ay tahay ta Kiristaanka, islamar ahaantana diimahan kale aan loo ogolaanin inay fidaan. Daawada isla socotaan, ninka arrintaa sida weyn uga hadla ee xitaa tattooga ku ka dhigta waxyaalaha islaam nacaybka waxaa kow ka ah secretariga difaaca ama wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka, Hegseth ninka loogu magacaabo, daawadayaal, oo si waadixa u sheegay in islaamku yahay wax xun, isla mar ahaantana dhammaan dadka arrimahan dabcan islaamka ku jira la iska ilaaliyo. Daawadayaal, sala socotaan, daawadayaal, Trump laftiisu dhowr jeer buu isticmaalay luuqad aad u qallafsan oo islaam nacayb iyo hatred ama nacayb weyni uu ka muuqdo, daawadayaal. Waxaana soo baxday tan iyo markii Trump uu soo laabtay in madowga, dadka colorka iyo sidoo kale dadka diimahoodu aanay ahayn Kristiyaanka aada loo naco, daawadayaal, taasoo dalka Maraykanka beryuhu dambeyse ka noqotay arrin caada ka, isla mar ahaantana dad fara badan warwar aan caadi ahayn ku keentay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa ka haray governorga Gavin Newsom. Ninka lagu magacaabo Gavin Newsom waa ninka California governorga ka, daawadayaal. Ninkan Trump markii laga hadlayo, daawadayaal, waa nin Dimuqraatiga. Trumpna, daawadayaal, siyaasad ahaan aad bay isaga soo horjeedaan. Ninkan wuxuu sheegay inaan California aanay boos uga banaanayn wax loo yaqaano islaam nacaybka. Wuxuu sheegay "Hate has no place, especially in Islam." Markaynu ka hadlayno, wuxuu dhahay "has no place in California", ugama badnaan uu dhahay wax nacayb ah iyo midabto koor ahayna kama jiro, dabcan annaguna shaqo kuma lihin, mana ogolaanayn inuu California ka dhaco, daawadayaal. Sidoo kale wuxuu sheegay San Diego, dadka muslimiinta ee San Diego ku nool wuu garab taagan yahay waqtiyadan khatarta, isla mar ahaantana mugdiga kuwa muslimiinta ku nool magaalada San Diego la dhaho, maadaama meeshoodii dhammayd iyo centerkoodii dhammaa iyo xaruntoodii dhammayd islaamka ee masaajidkii ugu weynaa dabcan ee 5000 ee qof qaaday, daawadayaal, haatan weerarkan uu ka dhacay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la sheegay in madaxweyne Trump laftiisu arrintan dhaleeceeyey, laakiin war rasmi oo kasoo baxay ma jiro. Balse daawadayaal, waxaa la sheegay in arrintaas dabcan, daawadayaal, dabcan uu madaxweyne Trump uu dabcan iyadana lafteeda wax weyn uu ka dhahay. Sidoo kale, daawadayaal, CAIR, hay'adda lagu magacaabo, waxay record garaysay 8683 anti-Muslim and anti-Arab complaints. Yani daawadayaal, waxay hay'adani ay dabcan record garaysay 8683 kiis oo ah islaam nacayb oo dalka Maraykanka ka dhacay, daawadayaal, 2025-kii oo keliya, daawadayaal. Nambarkaasina, daawadayaal, waxaa la sheegay inuu kor u kacay laga soo bilaabo 1996-kii, daawadayaal. Daawadayaal, arrintan ayaa, daawadayaal, waxay kusoo beegmaysaa xilli dalka Maraykanka ay shootingka iyo mass shooting waxa loo yaqaano ama toogasho wadareedku ay caadi ka noqotay, isla mar ahaantaana dabcan haatan reer Maraykan ay si weyn uga qaylinayaan. Dhanka islaam nacaybkana, daawadayaal, haatan Maraykanka aad ayuu ugu koray. Sidoo kale, daawadayaal, dhacdooyinkani keliya kamay dhicin San Diego, balse gobollo kala duwan oo Maraykanka ayay ka dhaceen, iyadoo xitaa qaarkood masaajidada qaar lagu qoro xarfo ka turjumaya islaam nacaybka, iyo sidoo kale in markaa cod ahaan iyo sidoo kale sometimes la gubo.
Sida Minnesota oo kale, daawadayaal, dhowr jeer ka dhacday in xitaa hadallo aan qallafsan oo diinta Islaamka lagu gafayo laga sheego, nebigeena lagu caynayo, xitaa qaarkood laga sheego, xasbiyallah, ciyaadu billah. Dabcan waxyaalo fara badan baa daaweeda ka jira. Waxaana la sheegay haatan tan iyo markuu Trump uu talada dalka Maraykanka dib ugu soo laabtay inay arrimahaasi dabcan dib usoo laabteen, kadib markii la ogaaday yacni inuu Trump uu yahay nin arrimahaas aan ku firfircoonayn, isla mar ahaantana si weyn ugu ololeeya yani inuu cadaanku awood leeyahay, in muslimiintu ay hooseeyaan, in Christianitygu ay tahay waxa ugu weyn ee haatan aan samaynayno. Sidoo kale Trump, daawadayaal, saa la socotaan, dhowr jeer baa waxaa laga record gareeyey, uu dhowr jeer uu si caadi u sheegay in Yurub ay tahay meel dhimatay maadaama Islaamku la wareegay, isla mar ahaantana ay qiyamkoodii, iimaankoodii luminayaan, isagoo ula jeeda in kiristaankii hoos u dhacay, islaamkiina oo kor u aaday. Daawadayaal, saa la socotaan, daawad isbedel guud baa jira adduunkan. Diinta Islaamkana waxaa loo aqoonsaday inay tahay diinta ugu awooda badan uguna yacni fidinta badan, isla mar ahaantana sida weyn ku koraysa, iyadoo kumanaan billions, kumanaan maalintii ay soo islaamaan, isla mar ahaantana ay ku qancaan diintan runta, nasteexada, sharafka iyo ciziga iyo karaamada iyo qiimaha Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay. Ilaahayna waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay noo dooray inaan Islaam noqono. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha mawduucyadeena kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadilo ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsani daawashadaada, balse hadday tahay markii ugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya soo meel fog ku gaadhaano. Sayid Beti ayna la socodsiinayay tan intayn taminteena tooskaa dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.